Bismi illaahi, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman itabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, uma maa bacd. Faina asdaqa alxadiidi kitaabu ullahi wa khayra hadyu hadyu Muxamed sal alay wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kullu muxdathatin fi diin illahi bidca, wa kullu bidcatu dalaala, wa kullu dalaala fi nnaar. Acaadana allahu mina min axwaali ahli nnaar wa min axwaali ahli lbidca. Waa kitaabka naga qayimka ahaa ee uu alifay Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alcasqalaani, alimaamu alxaafid ibnu Xajar uu alifay. Asaga culimada ka horreeyey, asaga iyo kuwii maanta joogay iyo kuwii la waqtiga ahaa la qarriga ahaa iyo kuwii ka horreeyey, fii miisaan xasanaat Allah iyo annagana Allah kuwaan ugu daro, naga mid dhigo kitaabkiiyo sunnada ku dhaqmo ku camal falo. Waa darsigii 29aad weeye darsigan caawa aanu akrinayno oo kitaabulxaj oo rugnigii arkaanu islaamka kiisii shanaad ee u dambeeyey weeyaan. Kitaabkana waa lagu caddeeyey ijmaacu culimo iyo sunnada, saddexdaba waa lagu caddeeyey, waa la isku waafaqsay rugnimada rugni oo min arkaani islaam inuu yahay. Qur-aanka waxaa daliil u ah kitaabka aayadda dhehaysa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, cala annaasi xiju lbeyt. Dadka dushooda waxaa ahaaday, waxaa lagu qadaray, waxaa lagu faral yeelay inay xajiyaan. Luqada waxaa la yidhaha alqasdu, sharcigana waxaa la yidhaha alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam, beetka ilaahay in la aado weeyaan. Sunnadana waxa weye xadiidka Cabdullahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsi, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamedan rasuulullahi waa kow, wa iqaamu salaad, salaad oo la toosiya la tukada ma ahay, waa labo, wa itaau zakaat, zakada oo la bixiyo waa saddex. Waa cibaado oo maali oo haddii qofkii ku waajibta wey. Ka afraad wa soomu Ramadaan, bishii Ramadaan soonkeeda, faqiir iyo mid aan faqiir ahayn waajib bay ku tahay qofkii caqliga oo baaliq oo caaqil. Waa kii afraad. Ka shanaad waxa weeye waa xajka, asagana waa rugni oo maali oo xagga maalka ku saabsan, waa rugniga shanaada u dambeeyo. Qofkii maal xalaala leh oo shuruudiisii arkaantiisa laga helo, waa inay raaxiladii la helaa, waa inaa sahaydii la helaa, waa inaa ammaankii la helaa, waa inaa sharcigii lagu xajinaya la helaa, waa in ammaan la helaa. Haweeney hadday tahay waa inay maxram heshaa. Intaasoo dhan markii la helo ayuu qofka xajka ku waajibahaya. Baabu fadlihi waa leela fadli lxaj iyo wa bayaani man furida caleyhi, caddeen la caddeeyey, mugdiga laga qaaday, iftiinka laga qaaday, xaayka laga qaaday, la faydo faralnimadiisa xajka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: alcumratu cumrada ila alcumra, cumrada kale intii laga gaanay, kafaaratun waxay kafaaro u tahay dhaqitaan iyo tirtiritaan iyo xaaqid iyo sifeen ee u tahay kilingareen, limaa baynahumaa, labadaa cumro intii u dhexeyso. Walxaji xaji almabruura ee la aqbalay, ee lagu baarinimo falay, lagu samafalay, lagu wanaag falay, la wanaajiyey, laysa lahu uma sugnaani, ma istaahil xajkaas jazaaun abaalgud amaa lahu qofkaa amaa xajkaa ila aljannata, waxaa janna ahe. Muttafaqu caleyh, Muslim Bukhaari waa isku waafaq. Waa ilaa maxaa unaayay janno ma abaalgudkiisa u oo loogu abaalgudaya, wax janno ka yar Ilaahay uguma abaalgudaya. Mabruur muxuu u noqonayaa? Maalka lagu xajiya waa inuu xalaal yahay 100%, waa inuu yahay maxaa unaaya xajkiisu ikhlaas aan istusus iyo ha lagaa sheegiya uuna ahayn, waa inuu yahay oo Ilaahay darti waa inuu xajiya. Waa inay hadday haweeney tahay maxram ka yeesha, maxram la'aan waa inayna xajinin. Qof dumar hadday tahay, qof dumar hadday tahay waa inayna maxram la'aan ayna xajinin wey. Ikhlaaskii iyo maalkii xalaasha ahaa ee maxaa unaayey waa iyo maal maxramkaas waa in la helaa, arkaantiisi iyo shuruudiisi iyo waajibaadkiisi iyo makruuhaadkiisi iyo maxduuraadkiisi oo dhanna waa inuu yaqaan, iska ilaaliyaa wixii laga ilaalinay, wixii u baahnaa oo in lala yimaado ee tahayna uu la yimaada, oo cilmigeedii iyo aqoonteedii iyo wixigeediina uu leeyahy. Markaasuu xajulmabruur ayuu noqonayaa. Haddii kalese waa iska caado oo de waxba qarash iyo wakti baa ka luma iyo dhibaatiya rafaad uu soo maray, wax laga aqbali ma waa uu ka helahay. Muttafaqu calayhi, Muslim Bukhaari waa isku waafaqay. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: qultu waxaa yaa rasuul allow, cala nisaa'i haweenka dushooda Jihaadu jihaad maa laga rabaa? Ma jihaad baa ku waajibay dumarka? Qaala nabigu wuxuu le nacam haa, calayhina dushooda waxaa ani jihaadu jihaad, jihaad baa iyaa fuushan oo saaran, laa qitaala fiihi, dagaalkaasoo jihaadkaasoo aan dagaal lahayn oo bilaa dagaal, jihaad qabow oo bilaa dagaal, dagaal uu ka soconin, dhaawac iyo dhimasho aan lahayn, oo muxuu yahay wa kaas jihaadka noocaas? Alxaju waalcumra, xaj iyo cumraa dumarka yaa waajib ku ah haddii shuruudiisii arkaantiisii laga helo. Waa noocu min aljihaad, laakiin dhimashiya dhaawac male xajkiiyo cumradu yaa lagu leeyahay. Kalaakiin jihaadkan kale ee litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa kaas male, kaa ragga wey, laakiin way aadi karaan oo haweenkii nabiga iyo asxaabihii, asxaabta haweenkoodii way aadi jireen, dadka dhaawacmay dhayi jireen, ee dhaawaci oo ee dhayi jireen, ka dhaawacay xaafadda u celin jireen iyo magaaladii, biyahii iyo cuntadii u samayn jireen. Taaba waa noocun min aljihaad, laakiin waajib kuma aha. Inaa necessary iyo qasab ee noqoto mooye oo rag ii ku fillaan waaye ama guryahaba loogu yimaado mooye, markaa inay isdifaacaan rag iyo dumar waa farduceen. Ha rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah walafdu lah wa isnaaduhu saxiix wey, wa asluhu fi saxiixayn Bukhaari ku sugay xadiidku waa saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa wey. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yihi ata nabiy, nabiga waxaa u yimid sal alay wasalam acraabiyu, nin oo reer baadiya, xoola dhaqata, reer guuraa, garab rarata. Faqaala wuxuu yihi ninkaa: yaa rasuul, rasuul allow, akhbirnii, waxaad iiga warantaa, waxaad warbixin iga siisaa can ilcumrati, can xukmi alcumra, cumrada xukunkeeda, awaajibatun waajib miyaa hiya? Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya, wa an tactamira, inaad cumraysat, yaa khayru lak, kuu khayr badan oo kuu barakaroon, saasaa kuu fiican, laakiin waajib kuguma aha. Way jiraa culamada qaarkood dhahaya sida xajkuba uu waajib u yahay ayay waajib u tahay eyna, laakiin sida raajixa wax daliil oo caddeynaya sida xaj inuu waajib yahay, ilaa xajku waaba rugni oo min arkaani islaam, tiirka nool islaam uu ku taagay, tiirarka shan ee uu ku taagay tiir ka mida wey xajka. Cumraaydu maya, laakiin qofkii awoode nabigu wuxuuna inuu soo cumraysta yaa fadli badan oo xaggaa waa ka sax wey. Rawaahu Axmed waTirmidi waraajixu waqfu, xadiisku waa mawquuf calaa Jaabir iyuu mawquuf ku yahay. Wa akhrajahu Ibnu Cadiy min wajhin aakhar, dariiq kale ayuu Ibnu Cadiy ku soo saaro ku wariyay, daciifin oo daciif. Wa can Jaabir waxaa laga wariyay mar labaad marfuucan, isaga oo marfuuc oo nabiga uu kor yeelay: alxaju waalcumratu fariidataani buu yidhi. Saddexda riwaayadoodba, labada Jaabir oo midna mawquufa lee Jaabir kan uu marfuucu leeyahay iyo kan Ibnu Cadiy, saddexdu waa wada daciif weeyaan, waa daciif wey. Wacan Anas bn Malik radia allahu canhu qaala qiila waxaa loo yeey rasuul: yaa rasuul, rasuul allow, ma sabiilu, sabiil maxaa laga wadaa? Man istadaaca ilayhi sabiilan, ha maxaa laga wadaa? Qaala nabigu wuxuu hi: azaadu waalraaxila, waa sahayda, sahayda amaa lacaga ahaad oo jeebka lagu qaad amaa raashin iyo biyaha ahaad, sidii waagii hore la samayn jiray. Azaadu sahayda iyo waraaxilad, sahaydina waa biyihii iyo cuntadii iyo weeyaan iyo wixii kaloo weyniyey koosaartii, iyo waraaxilatu daabada maqala hadda faras, dameer, geel, wixii markaa laawood, haddana baabuur, diyaarad, wixii lagu tagi kara, doon, qarashkeedii wixigeedii inuu iska bixin kara, sharciga heli kara. Waraaxilatu yaa sabiilka laga wadaa jidka. Rawaahu Daaraqudni wa saxaabi Alxaakim waraajixu irsaalu weeyaan, waa mursal oo qobaa nabiga la kulmo arag oo taabicaba ayaa ka dhigay maarata inuu asagu nabiga uu ka wariyo toos ula kulmay, markaasu xadiisku mursal. Waxaana ku jira nin layahay Ibraahim ibnu Yaziid, saasuu daciif ku noqd oo mutaham. Wa akhrajahu Tirmidi min xadiidi Ibni Cumar aydan wa fii isnaadihi dacfun, kana waa daciif weeyaan labada riwaayadood. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabi sal ly slam laqiya, nabigu wuxuu la kulmay ragban, koox ayuu la kulmay, jamaaco, guruub, koox safarey ayuu la kulmay, birooxa, qaryada Rooxa la ama meesha Rooxa la yidhaha kula kulmay. Faqaala nabigu wuxuu man ilqoom, Qoomku yeeyihiin, waraggu yuu yahay, waryaa tihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen almuslimuuna, muslimiin baan nahay. Haddaanu iskeen barro, annaga muslimiin baa nala yidhaha, abtirkanaga waa kaa, qabiilkan iyo qola kan iyo reer kale ma nihi, muslimiin baa nala yidhaha, annaga halkaasaan ka soo jeednaa, halkaasaan ku abtirsannaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen man anta? Nabigu ma odhan anigu muslimnimadiinni iyo wixigiinna iyo gaalnimadiinna idima weydiinina, qabiilkiina idin weydiiye ma odhan. Meel loo dhaafiyo mala qofka inuu yidhi ani muslim baanahay, muslim yaad ka dhahay iyo sheekadaa ma jirto. Waa meeshii ugu dambeysay inuu ku taabsiiyey. Faqaaluu waxay man anta? Aniga noo isku kaa sheeg, yaa tahay? Qaala wuxuu rasuulka ilaahay baanahay, anna rasuulka ilaahay baanahay. Labaduba diin iyo caqliyadii wixii ugu muhiimsanaa ay ku abtirsadeen. Farafacad ilayhi imra'atu, haweeney baa u soo taagtay nabiga, ilayhi ila nabi sal alay wasalam, sabiyan, cunug yar oo saqoyn oo dhabar ku sid ayay saa ugu soo taagtay ama u soo bandhigtay. Faqaala waxay tihi lihaadaa xajun, kan xaj baa lagu leeyahy? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam, haa, xaj waa lagu leeyahy, yani ama xaj wuu ka gudmihayaa, waa laga aqbalihayaa. Walaka ajru, adigana ajir bale. Rawaahu Muslim, waa saxiixu xadiis. Adiguna ajirkaagaad helaysaa, asagana ajir kaamidaa loo qoraya, adigana ajir kaamidaa lagu qoraya. Ilaa adaa wuxuu u sameeyey cunugan caqli male, qaangaar maaha, ee waxba ma kala yaqaan, waxba ma ogo, adaa dhabarka ku sido, meel kasta soo marsiinay u niyoonayo. Oo marka hore waxay odhanaysaa labeyka can fulaan, magaciisa intaa sheeg ama magaceeda, waxaan ka labaysada oo ka xarmaday oo u niyeystay heblaayo amaa hebel. Waa inuu qofku yidhaha waa shayga cibaadada keliya in lagu dhawaaqo, soo in la yidhaha naweytu sooma qadim, meelay ku soo aroorta male, kitaab iyo sunno meelay kaga jirta male. Waa caadi iyo wax la jideys oo dad ee samaysteen oo dadka diin iyo wixii looga dhigahay. Salaada usallii salaatu duhri arbaca rakcaat adaan lillahi mustaqbil qiblat Allah, waxaas oo dhan wax maaragtay diinta kamida maaha, kitaab iyo sunnada wax kusoo arooray maaha, waa waxay dadku samaysteen. Niyadun baa la rabaa in laga niyoodo xajkun baa in lagu dhawaaqo oo labeyka alxaja aw alcumrata la yidhaha unbaa iyaa daliila oo in lagu soodeeyo oo lagu dhawaaqo. Inta kale waa qalbiga weeyaan, yaa looga niyoonayaa. Marka qof xajkan marka cunugan isaga hadhow markuu qaan gaaray kan sunnanimu uga dhacay, ajirna wuu ka helaya, waa loo xisaabaya. Laakiin kii faralkaa hadhow markuu qaan gaaro, Ilaahay maal xalaal siiyo oo uu ku waajibo, markaasuu xajinaya oo runi uu iska ridaya faralkii. Wa canhu radi allahu canhu can Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas qaala wuxuuna kaana Fadlu, Fadli wuxuu ahaa, waa Cabdullaahi walaalkii oo Fadli Fadli iyo Cabdullaahi labada waa ilmo Cabaase. Fadli Ibnu Cabaas radiifa rasuulka ilaahay kii fankalay sal allahu alayh wasalam. Fajaad imra'atun, haweeney baa timid oo socota, yaa la sinaat asaguna rasuulka Fadlina iyo rasuulkuna waa ilmo adeer. Asagoo wiil yar buu nabiga gadaashiisa fadhiyaa, daabadii uu nabigu uu saaraa iyo sida mootadaba laba qof loo wada fuulo, midna uu wado, midna dhaxda uu heeso oo gadaal uu ka fadhiyo oo kale weeya radiifku. Rasuulku fangashana. Fajaad waxaa timi imra'atu haweeney oo min Khadcam, reer Khadcam. Fajacala Fadlu, Fadlu wuxuu bilaabay yanduru inuu eegayo oo fiirinayo ilayhaa haweeneydii, wiil qurux badan oo tima bisa leh oo caddaan badan oo qurux badan buu asaguna ahaa. Markaasuu haweeneydiina uu fiiriyay, ayna way soo fiirisay, shiishkii baa la isku qabtay. Fajacala Fadlu wuxuu bilaabay yanduru inuu fiirinayo, inuu eegayo ilayhaa haweeneydii reer Khadcam, wa tanduru ileyh, ayaduna ay asaga Fadli ay soo eegeyso. Wajacala nabiyu, nabigu wuxuu bilaabay sal alay wasalam yasrifu inuu weecinayo wejhu Fadli, Fadli wejigiisa, dhaban intuu qabtuu dhanka kale uga jeediyo. Man ra'aa munkara falyuqayir biyadi, falam yastadic fa bilisaani, falam yastadic fa biqalbii weeyaan. Haddaad ogaatid wax dambi oo meesha ka socda, waa inaad tilaabo action ka qaaddaa, ficil. Haddaanad awoodin, carabka waa inaad ku nahyisaa oo waxa waa xaaraan, waa dembi, waxaana idinku dhacaya, hana dambaajinina, anagana beri maxaad uga aamusteen, maxaad gacan uga qaadi waydeen, gacan haddaana awoodin action iyo ficil, maxaad afka aad uga reebi waydeen oo u waani waydeen, ugu digi waydeen? Yaana odhanaya hana dambaajinine, joojiyo waxan.
Bidcadan, shirkigan, quraafigan, xumaantan reeba in la yidhaah wey. Haddii la awoodi miyaa, amaa naftaadii u baqay amaa cilmiga aqoonta aanan lahayn waxaad ku reebtay, qalbiga ka inkaar oo ka karaahiysa, isagana tag, ha ka tag, hala joogin. Wajacala nabigu wuxuu bilaabay sal alay wasalam yasrifu inuu weecinayo weja fadli, fadli wejigiis dhanka kale uu iilaayo oo u soo leexinay, ka soo jees aawenay uu leey ilaa shaqli aakhar. Faqaala waxay tiri: yaa rasuul, rasuul allow, ina fariidata Allahi, faralka Ilaahay, calaa cibaadihi uu ku faral yeelay, uu ku qadaray, oo fi lxaji, xajka ku saabsan, adrakad way ku waajibtay, way haleeshay, way fuushay abii aabbahay sheekhan oo nin weyn, kabiiran oo da weynaan keliya ma ahay, da oo tabar dhige, aanan socon karin, daaba xataa haddii la saara aan qabsan karin, aan qabsan karin oo aan ku kor sugnaan karin, haa ayaa jooga. Maalna Ilaahay uu siiyey oo xajkii uu ku waajibay. Maxaa tala? Laa yahbutu kuma sugnaan kara cala raaxilati, daabada ma xijisan kara, ma xamili kara. Afa axuju canhu, ma ka xajin karaa aabbahay? Qaala nabigu wuxuu le: nacam, waad ka xajin kartaa. Wadaalika fii xajati lwadaac, waa sanadkii 10aad ee hijriga oo 8 bilood ka bacdi nabigu uu geeriyoon doono, 8 bilood ka bacdi.
Su-aalaa ka soo baxday.
Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya haweeneydu inay nin rag ee ka xajin karto.
Su-aasha kaloo ku jirta, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu arkay inay dumar tahay keligeed socoto, ma ka soo xaji karaa tiri, aawaya mas-uuliyaddii kaleeto oo lahay waa in
Meesha kuma cadda haweeneydu inay kaligaa socto, wax caddeynaya male oo maarata inay maxram inuu la socdo inuuna la soconin ee maarata wax meesha ee caddeeya male. Maxramkeedii inuu la socdo yaa dhici karto uu maarata ee maxaa ku raha maxramkeedu oo bilaa maxram eena ahayn.
Walcaksu saxiix.
Hadday bilaa maxram tahay waxba kama xajin karto.
Xadiiskani
Maya, marka ayada ah xadiidka hadda maxram iyo bilaa maxram midna meesha kuma sheegay, maxramaa la socda iyo lama socda midna, laakiin lagama qaadan kara xadiidka inuuna maxram uu la soconin. Waxaa laga qaadan karaa inuu maxram la socdo, maxaa yeele maadaama axaadiis badan kusoo arooreen maxram la-aan haweyn inayna xajin karaynin yaa laga qaadan karaa. Weynaa culama qaarkood waxay leeyihin maadaama nabiga uu qofkan dumarkaa uu la socdo asagaa owla u wada oho maahane maxram u wada noqonaya qaar wey, laakiin taa qudhe wax daliil oo kusoo aroor male. Marka lagama qaadanaya inuuna maxram uuna la soconin, lagama faa'iidaysanayo oo maaragtay taa ayada oo labadooda hadday isqabtaan maxram ma la socdaa mise lama socdo, waxaa la rajaxaya inuu maxram uu la socdo oo eena bilaa maxram eena ahayn. Maxaa yeelay axaadiista kale iya iska hor imaanaya xadiiskan oo dhehaysa haweeney maxram la-aan yeelis safar u bixin. Ha fii xajati lwadaac ayay ahayd. Waxa uu laga qaadanaya haweeney inay maaragtay qof dumar ah inay nin rag ah ay ka xajin karto, laakiin maxay isku khilaafihayaan? Waxay isku khilaafihayaan baa jiro. Qofka rag ay ka xajinaysa iyada oo dumar ma waafaqi karto. Waxay isku khilaafayaan lebiski. Asaga laba goob baa loo ogol yahay keliya, kastuumo male, funaanad male, madax wax ma saaray, koofiyad, go', cimaamad waa u bannaan yahay ayada, laakiin caadigeeday u libisan sida markee intayna xarmanin ee ahayd ee xalaash ahayd oo eena xaj xarmanin ee u libisneed, waxba iskama bedeleen. Kelile maaragtay baalaha goloofyada gacmaha la gashto umayna gashanaynin, inta wejigana way banaysanaysaa, laakiin markuu ajnabi ka hor yimaado say Caaisha warinaysa wejiga way daboolanaysaa, markuu gudbana way iska faydi jireen. Xagga libiskun bay ku kala duwan yihiin maaragtay rag iyo dumarka.
Hadda culamaa daliilsanaysa kan dhahayaan muxram loogama baahno inay dumar soo xajis maadaama xajul widaac oo ahaa.
Waa daliil u noqon maayo, waa qalad wey. Waa kuwa maaragtay meelaha wax jira wax ka raraadiyo inay dadka lugooyaan una qayl waxa qaylaya diin una qayl maba laha, maaragtay qalad weeyaan taas. Haweeney maaragtay maxram la-aan ma xajin karto 90 haday jirto oo xataa aan la haweysanaynin. Waxa waa kutarakuteen iyo maalaayacni iyo been abuur iyo jeebkooda ka samaysasho weeyaan. Wadalika fi xajat lwidaac buu lahaa, muttafaqu caleyh, walafdu lilbukhaari wuu usugnaaday xadiid laftigiisa.
Wa canhu can Fadli ibnu Cabaas, wa canhu can Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu canhu ana imra'atan haweeney oo min Juheyna, reer Juheyne ah, dhalashadeedu ee reer Juheyne ee tahay, jaaad way timi ilaa nabi, nabiga u timi sal alay slam, faqaalad waxay tiri: ina ummii, hooyaday, nadarad way nadartay an taxuja, inay xajisay iyay nadar ku gashay. Ilaahay wuxuu igu leeyahy oo aan nadar ugu gala beetan inaan soo xajiyo. Hooyaday nadar bay gashay inay xajiso ee ku nadartay, walam taxuja, mana xajinin, xataa maatad, ilamaa ee ka wafaad oo ka geeriyooto. Nadarkii ayadoona fulinin oo aanan xajinin yaa tii Rabbi u timid oo adduunyada ka tagtay oo ay geeriyooto. Ee bal ka waran, afa axuju canhaa, ma ka xajin karaa hooyadii? Tanna waa haweeney labaad. Haa, ma ka xajin karaa hooyadii? Qaala nabigu wuxuu le: nacam, haa, waad ka xajin kartaa. Xujii canhaa, hooyadaa ka xaji, waad ka xajinaysaa. Waan ku tusaalinayaa, daliil oo caqli ah baan kuu sheegayaa, waad fahmi karta oo shaki iyo madmadow iyo wixii uu kaa gelin hadal aad ka soo celinayn. Haye, ara'ayta, waxaad iiga warantaa wiila nabigu, low kaana calaa ummika, hooyadaa dusheeda hadduu ahaan lahaa deynun, qof bani aadam hadduu deen ku lahaan lahaa, akunti ma ahaan lahayd gabar yahay qaadiyatu tii ka guddo hooyadaa? Haddaad ogta in deen lagu leeyahay ama qof uu soo sheegtoo yiraa hooyadaa deen baan ku lahaa, ma shib baad ka leedahay? Ayadaad ku leedahay, waagu Ilaahay idin kulmiy ama aakhare ku xisaabtama maad odhanaysaa, mise hooyadaa deenta waad ka gudaysaa? Waan ka gudayaa wey, nacam wey, waan ka gudayaa hooyadii oo dhimata haddii deen lagu soo sheegto ama aabbey. Haa, saasoo maaha. Uqdullah, Ilaahay u guda. Ilaahay deentiisa waa deen Allah ku leeyahay tii bani aadamkaba haddaad gudaysid, tan Ilaahayna gud. Uqdullaha, Ilaahay u guda deentiisa uu ku leeyahay, idinku leeyahay, waalidiintiiniyo qofkii dad idinku xiga uu ku leeyahay. Faallaahu Ilaahay ba axaqu, yaa istaahila ku xaqnimo badan bilwafaa, deentiisa in la gudo oo la oofiyo, loo fuliyo. Tii bani aadamkaba haddaad gudaysaan oo idinku baaqanayni oo adnaan inkirayni o adnaan diidayni, tii Ilaahay way kasii owneysan tahay, way ka baawar weyn tahay. Haa, marka qofka hadduu dhinto oo zaka lagu leeyahay, maalkiisa Ilaahay maal uu siiyey uuna ka sakeen jirin, xaj lagu lahaa uu ku waajiba xajkii oo uuna xajinin, waa deen Alla uu ku leeyahay. Deen dhanna masaakiin baa kule oo zakada waa in xoolaha intii sano oo deen ee zakadaas ku baaqat waa in laga gudaa, xajki waa in laga xajiyaa, kafan iyo aaski waa in laga sameeyaa, wixii kale oo deen oo lagu leeyahay waa in laga gudaa. Markaa kabacdi waa dhaxal loo soo safanaya hadday wax ka soo haraan. Ha, hadday wax ka soo haraan xoolihiisi. Ha, وعنه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة haween oo min Juhayna جاءت way timi ilaa nabi, nabiga u timi sal alla alay wasalam, faqaala waxay tiri: ina ummii, hooyadii, nadarad waxay nadar ku gashay an taxuja, inay xajiso, walam taxuja, mana xajin, xataa maatad, in lamaa ay dhimato. Afa axuju canhaa, ma ka xajin karaa? Ma ii bannaan inaan ka xajiyo? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, waad ka xajin kartaa. Xujii canhaa, ka xaji. Anayta waxaad ii warantay, iiga sheekeysaa, warbixin iga siisaa, aad iiga jawaabtaa, low kaanat u ahaan calaa ummika, hooyadaa, deynun deen, akunti ma ahaan lahayd qaadiya tii ka gud deennaa ka bixisa? Nacam wey, yaa meel ku jir bala. Uqdullah, Ilaahay u deen guda. Fallaahu Ilaahay maa xaqu istaahila ku xaqnimo badan bilwafaa'i oofin, xaqiis in loo oofiyo oo loo gudo, waa addoomihiis ku leeyay, deen uu ku leeyahy. Rawaahu Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Xadiisku waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ayumaa sabiyin, sabi kasto, saqiir kasto, xaja xajiyo, cunug kastoo xajiye, wiil ahaaya gabar ahaaya oo sabi ah oo ama aan qaan gaarin, Ama bilooyin jira ama sanooyin. Uma balaqa xinta, gaaro xaddii uu mas-uuliyad uu ku qaadahaya ee ku waajib noqonaysa, ama alxinta xaddii uu ku dambaabahaya, uu dembiga ku raranaya, ku qaadanaya, uu ku dambaabaya. Xinsiga dembi baa la yidhaha. Oo waxa weeyaan cunug hadduuna qaangaarin waxaa lagu xusameeyey dembi loogama qorihaya, qaangaarba ma aha. Markuu qaangaarun baa uu dembiga lagu jaajgareynhaya wixii dembiga uu la yimaado. Ha, uma balaqa gaaro markaa kabacdi, markuu xajiyey kabacdi, laga xajiyey kabacdi, ama isagaa wax iska xajiyey oo waa mumayis, 10 iyo dhowruu jiraa, 7 8 buu jiraa, lugihiisuu ku lugaanaya, meel kasta wuu kaa orod badinaya, wuu kaa socod badan yahay, laakiin waa loo sheeg sheega oo loo akrinayaa oo waka ama buuqan akhrisaaney meesha meel heblaayaa la yidhaha, haye adigana waa wada sameynaynaa, midna dhabarkaa lagu sidaa oo waalidkii baa ka sameynaya, kanana waa mumayis oo asagaas ka sameynaya, laakiin kuma waajibin, laakiin waa mumayis. Uma markuu xajkii la yimid kabacdi asaga oo sabi ah, balaqa gaaro alxinta, xadkii, qadarkii xajkii uu maadne dembiga uu dembigu ku fuuli lahaa oo dembiga loogu xukmin lahaa uu ku dambaabayo uu gaaray, fa calayhi korkiisa waxaa an yaxuja inuu xajiyo xajatan ukhraa, xaj kale oo kii faradka ahaa, kii hore sunna u noqonaya oo ziyaada u noqonaya dhebel, waa inuu xajiyaa markuu qaangaaray kabacdi, xajkii faradka ahaa waa inuu la yimaadaa. An yaxuja fa caleyhi korkiisa waxaa ah oo waajib oo farad ku ah an yaxuja inuu xajiya xajatan ukhraa, xaj labaad. Wa ayumaa cabdin addoon kasta xaja xajiyo uma uctiqa la xoreeyo, fa caleyhi korkiisa waxaa ah mar labaad asagana an yaxuja xajatan ukhraa, asagoo addoon ah ayuu xajiyey oo aan xor ahayn oo xoolo oo kale. Hadduuba xor ahayn waxaa lagu tirinayaa ilmo sabi ilaa 58 dhana jira addoonku, ilaa waa neef oo kale ama bani aadamo uu ka baxsan yahay oo waa la gada xoolo camal oo bahaayimtaasuu la xugun qaadanaya, uu la xugun yahay, mukalafba ma aha, caaqilba ma aha hadduuba mar addoon yahay. Ha, asagoo addoonnimo ku xajiyey. Wa ayumaa cabdin addoon kasta iyo addoon waa lamide xaja xajiye, horey u xajiyey, uma uctiqa la xorey markaa ka bacdi, fa caleyhi korkiisa waxaa saaran an yaxuja inuu xajiyo xajatan ukhraa. Rawaahu ibn Abi Shayba waalbayhaqiyu wa rijaaluhu hiqaatun, ilaa annahu ikhtilifa wale fii rafci, waalmaxfuudu annahu mawquuf, waa mawquuf maleeya. Qaar waxay leeyihin sanadkiisa iyo wixigiisa inuu marfuuc yahay iyo inuu mawquuf yahay waa laisku khilaafay. Qaar waxay leeyihin wax sida lasoo guuriyey oo la xifdiyey inuu xadiidku mawquuf yahay oo uu ku yahay Cabdullahi ibnu Cabaas oo nabiga aan laga warinin, oo Cabdullahi Cabaas uu laga wariyey, laakiin sii wadee soo wada xadiidku waa saxiix, mawquufna maaha, cilad kalena male, saxiix wey xadiidkan, waa saxiix wey, waa sidaa uu sheegay weeyaan. Marka axkaamta xukunkaasee qaadanaya cunugii yaraa iyo addoonkii. Wa canhu can Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu qaala wuxuu samictu waan maqlay rasul sal slam yaqtuba isagoo akrinay, khudba akrinay, yaquulu uu leeyey, waa kama nabigoo khudba jeedinayo ayaan arkay, ayaan maqlay ayuu dhegeystay Cabdullahi bni Cabaas. Wa can Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu qaala wuxuu Cabdullahi bni Cabaas samictu waan dhegeystay, waan maqlay, dhegeykaan ku maqlay, war la ii soo gudbiya oo qof kale ii warramay maaha, rasuulka Ilaahay baan dhegeystay sal alay wasalam yaqtuba isagoo khudba jeedinaya, yaquulu uu leeyahay laa yakhluwanna yuu la keli noqonin rajulunin biimra'atin haweeney, niyuuna haweeney la keli noqonin ilaa wa macahaa maceeda duu maxramin, maxram qof uu nikaax u qabanaynin oo aan guursan karin oo aan geyin inuu la joogo mooyaane, si kale yuuna ula keli noqonin hal nin haweeney maxram. Ka waran marka nimankan liftiga iyo Uberki iyo taxiga wada oo maalin kasta naaga ajnabi gabiinka ku wad La keli noqonay, gaariga ku kaxaysanay laa u baneey. Wa macaha macena waa xaaraan wey. Naaga dhahay kuma qaaday, ama marka hore aniga sharciga diinta uma oqolay, naaga haweenayaana ma qaaday aniga, cidii qaaday ha qaad mooyaan. Waa inuu yidhaho hadduu daacad yahay, ikhlaas yahay oo xalaal cun uu yahay oo Alla ka cabsanayo, Ilaahay ku xidhay. Wa macaha duu maxramin waa inuu yahay, haweeneyda maxramkeedu waa inuu la jiraa. Markaa ayadoo maxramkeedu la jira, nin ajnabi markaa uusan dhexeen karaa. Walaa tusaafirana, safar yeena u bixin, u fiirsada, almar'atu haweeneydu ilaa wa macaha dii maxramin, maxramkeeda inuu la jira mooyaan. Maxram la'aan safar, wixii safar loo yaqaan caadada curfiga intuu doonaba ha la egtaado, ilaa saddex meelba ha ahaado, maxram la'aan yeena bixin, noocuu doona ahaado, wax safar la yidhaah yeena u bixin haweeneydii. Faqaama rajulu, nin baa booday, fadhiga ka kacay markuu khudbadan dhageystay. Faqaala wuxuu yihi rajulka: yaa rasuul, rasuul Allow, ina imra'atii, haweeneydaydii, xaaskaygii, gabadhiyaan qabay, kharajad way baxday, xaajatan, xaj bay u socotaa, xaj bay u socotaa, way xajinaysaa. Wa inii anigana uktutibtu, oo dadkan xajka u socda ayay ku lugtarsanaysaa oo raacaysaa oo xajka qabanaysaa, way xajinaysaa. Wa inii anigana uktutibtu, waxaa liigu diiwaaniyey oo liigu qoray fii qaswati kada wa kada, duulaankii noocaaya noocaaya halkaa u baxaya, ciidankaasaa liigu daray oo dagaalkaasaad ka qaybgeli baan yidhi. Islaantaydiina xajkay u socotaa, adigana waxaad hadda leedahay oo khudbada aad meesha ku sheegtay haweeney yeena safar u bixin maxramkeedu inuu la jiro mooyaan. Ma arrintaa marka ka waran, see laysu waafajinayaa? Keebaa necessary? Ma jihaadkaa necessary oo inaan aada oo aan ka baaqanin, mise haweeneydayd inaan maxram u noqdo, weel aan u noqdo, aan raaco? Keebaa weyn, kee horeeya oo la hormarinayaa oo awood weyn? Qaala nabig wuxuu intaliq, bax, faxuja maca imra'ati. Muttafaqu caleyh. Ka bax sheekada jihaad iyo waxaas, wax ka weyn baa yimid, haweeneydaada raac. Xadiidka marka haddaay dad baa u daliishanaya, yani ma haweeneyda waa bilaa maxram, kanuu xadiidkaas markaa ka hor imaanaya. Nabigu wuxuu dhihi lahaa may dad badan oo asxaab oo lagu kalsoon yaho oo rufaqo oo badan bay la socotaa e jihaadka aad ayada ee rufqada iyo jamaacada iyo dadkaas ha raac iyuu nabigu odhan lahaa. Taasuu dhihi lahaa. Ma odhanin wuxuuna ka har ka baaqa jihaadka oo ayada weel u noqo, maxram u noqo oo raac. Saas weeyaan. Indaliq, bax buu yidhi, faxuja, la soo xaji, maca imra'atika, haweeneydaa la jirka. Muttafaqu caleyh walafdu lilmuslim. Waasa xadiidkana wuxuu ahaa isagana Bukhaariga: laa tusaafirana imra'atun masaafata yoomin oo yoomayni, masaafo hal maalin, meel hal maalin loo lugeynaya ama 2 maalmood, ilaa maca duu maxrami. Waa xadiidka laba Bukhaari uu jira isaguna. Wa canhu, can Ibni Cabaas radi Allahu canhu, ana Nabi sal alay wasalam samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin, yaquulu leh ayuu nabigu maqlay: labeyka, waxaa wakiilka ah, labeyka, waxaan ka xarmanaya, waxaan ka xajinaya, waxaan ka xarmanaya ayuu nabigu maqlay, can Shubruma, ninka Shubruma la yidhaah, Shubruma yaan ka xajinaya, nin lagu maqlay, hebel baan ka labaysaday, ka xarmaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man Shubruma? Shubrumaha sheegaysa muxuu yahay? Waa ay? Qaala wuxuu yidhi: akhun lii, waa nin walaalkay, oo ama qariibu lii, waa shakuraawi, ama waa qof aan qaraabanahay, ama waa nin walaalkay, labadaa mid buu yidhi. Cabdullahi ibnu Cabbaas uu caddeeyey, laakiinse ardaygii ka wariyay Cabdullahi ibnu Cabbaas ayuu inuu Cabdullaahi uu yidhi nabigu saasuu yidhi iyo saasuu yidhi ayuu shakiyey. Sidaa daraaddeed suu mid u geefo kan kale suu u waafaqa ayuu labadii erey ayuu u wada sheegay. Shakuraawi waa la yidhaha. Aqu walaal oo lii ani ii sugnaaday oo qariibun, qariib oo lii ani ii sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi nabigu: xajajta can nafsika? Oo fiirso, marka can Shubrumata aad leedahay, naftaada hore ma uga xajisay, iska soo xajisay? Qaala wuxuu yidhi: la.
Maya buu yidhi ninkii, wuxuu yidhi maya, ma xajini. Qaala wuxuu yidhi xuja can nafsika, baa shurumaha kuu dambeeye eh naftaada ka xaji. Marka koobaad waa ibda binafsi waya, naftaada ka xaji, ha kuu dambeeya shuruma ka xajintiisu. Xuja xaji can nafsika naftaada, uma xuja markaa naftaada ka xajisid dabadeed ka bacdi ka dambow can shubrumata, markaa shubruma ka xaji. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maajah wa saxaabi Ibnu Xibbaan waraajix cinda Axmed waqfu, waa mawquuf, laakiin xadiidku mawquuf ma ahay, waa saxiix weeyaan, bal uu saxiix yahay. Wacadi ma warka marka qofka isagoo naftiisa ka xajin inuuna cid kale ka xajin karin, haweeney inayna maxram la'aan ee bixi karin.
Macaa marka hal xaj qofka laba qof ma ka soo xaji karaa, isagana ma iska soo xaji karaa? Mase uma qaybsanta yowmul carafa maalintaas?
Maya, ka hadlay ka hadlayna sooma see u xajiyo hal sano gooneeda qofku maaragta naftiisa mooya maaragta qof kale kama xajin karo hal qof. See u xajinaya?
Sida cumradoo kale maaha.
Maya, cumrada sanadka oo dhan bay soconaysaa. Xajkana muxuu nabigu yihi? Alxaju carafa, waa maalinta carafa. Maalinta hadday hurdo kugu dhaafto ama mashquul galo, meeshana ka baxday, qarashna bixisay, sanad dambe nolol Ilaahay kugu gaarsiiyey iyo jaaris kale, fursad kale waa ku dhaafay. Maalinta carafo la taaganya haddii aad miisgaraysa.
Arrinta cimrada xaaji sheekh waxaa waaye, fiiri, aad waa cimraysatay, haddana waxaad go'aansatay haddana waalidka inaad haddana uga cimraysato. Arrintaas ma ogol yahay isla mar same time?
Culamada qaarkood way diidaan, laakiinse waa inaad miiqaadkii dhagtaa oo haddana meeshii aad naftaada ka soo xarmatay waa inaad aaddaa, aad u soo xarmataa, markaa taada aad dhamaysatay, cumradaada dhamaysatay.
Waa inaad baxdaa meeshii Caasho kala dana
Haa, Tanciim, masjidu Caaisha oo kale ama miiqaadyaa kale waa ila aadaa.
Dad oo waxaa arkay wax faragelinaya oo duraya oo arrintaas.
Maya, way jiraan, ha khilaaf way geliyaan, laakiinse maarata waa sida raajixa waa okay wey, waa sax wey. Uma xaja can shuruman, markaa naftaada ka xajisa kabacd. Akhraja rawaahu Abu Daawuud waTurmudi, Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa saxaab Ibnu Xibaan waraajixu cinda Axmed waqfu weeyaan. Wa canhu can Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas qaala wuxuu radia Allahu canhu: khatabanaa rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey, khudbad noo jeediyey sal Alla alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ina Allaha Ilaahey, faqaala rasuulku wuxuu yihi: ina Allaha Ilaahey kataba uu qoray, uu waajibiyey calaykum dushiinna alxaj, xajkii buu waajibiyey, xaj buu Ilaahay waajib idinkaga dhigay oo idin dul saaray, haa uu qoray. Faqaama Aqrac Ibnu Xaabis ayaa istaagay, faqaala wuxuu yihi: afii kulli caamin yaa rasuul Allow, ma sanad kasta inaan xajinno miyuu Ilaahay sida soonka oo kale sanad kasta inaan xajinno miyuu Ilaahay nagu qoray, nagu register gareeyey, nagu diiwaaniyey, faral nooga dhigay? Ma sanad kastaa inaan xaj aadna ma faral baa nagu dhigay? Faqaala wuxuu yidhi Aqrac Ibnu Xaabis: afii kulli caamin, ma sanad kastaa yaa rasuul? Qaala nabigu wuxuu: low qultu haddaan dhihi lahaa, haddaan odhan lahaa kuugu jawaabi lahaa, haa, low qultu haddaan odhan lahaa haa, sanad kasta inaad xajisaan ayuu Ilaahay idinku qoray, lawajabad waa idinku waajibi lahayd. Oo saad ii su'aashay nacam aan kuugu jawaabi lahaa, haa, waa sanad kasta waa idinku waajibi lahayd, waajib baan idinka dhigi lahaa, waa alla waajib buu idinka dhigi lahaa. Alxaju mara, hal mar weeye xajka cumrigaaga, 100 sano noolaa haddaar Ilaahay ku gaarsiin, hal sano hal mar uu xajka kugu waajibahaya. Hal mar mar haddaa soo gudatay sida zakadii iyo soomkii iyo salaadii uma soo laalaabanaya xajku. Laakiin haddaad ku ceshatid waa sunno oo maad ajrun baa kuu kordhi, laakiinse waxaa dambe aad ku cesho waa sunno mooye farad ma noqon haya. Farad waa markii koobaad. Famaa zaada wixii ziyaada oo hal mar ka ziyaado oo aad aadi la timaadi fa huwa tatawucun, waa dheeraad, waa sunno weeya. Wixii hal mar ka badan waa sunno weeya. Rawaahu khamsatu, shantii waa warisay, wayna Turmudi, Turmudi uuna ku jirin oo xadiidku asaguna kana waa saxiix weeye. Wa asluhu fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Baabu lmawaaqiit, mawaaqiitii buu u baab yahay, mawaaqiit ayuu u baab yahay, mawaaqiit ayuu u baab yahay. Mawaaqiit maxaa la yidhaah? Waqtiyaalka Meelaha laba miiqaad baa jiro, miiqaad oo zamaani ah iyo miiqaad oo makaani ah baa la yidhaha. Miiqaadka zamaaniga ah ee xajka la xidhan karo waa ilaa 70 casho wey, waa 3 bilood weeyaan. Waa Shawaal, waa Dulcaq, meeqa isku yihiin? 60 iyo 10-ka Carafo ayaa xarman kartaa. 70-kaa casho ama maalmood ayaa xarman kartaa. Miiqaad waxaa leeyahay zaman oo waqtiga. Miiqaadka makaaniga waa meelaha qof kasta loogu talagalay inuu ka xarmado, waa uu noo sheegi doono oo uu ka xarmanayo xajka, ka xarmanayo, ka xiranayo. Baabu mawaaqiit, mawaaqiitii buu baab yahay, meelihii laga xarmanay oo aan laga hormarin karin, aanan laga dibcin karin, aanan la dhaafi karin, aanan laga soo bandhigi karin. Amaa ku istaag, amaa hawada ka xarmo, amaa la sinaw, saddexda waa loo sameyn karaa. Ama haddaba diyaaradda laga xarmadaayo, markii Nashville oo kale miiqaadka uu yahay magaalo dhaantoonka Nashville markay dul maraysaa leeyahay hala xarmada, miiqaadkii baan dul maraynaa haadina, markaasaa la xarmanaya, hawadaa laga xarmaday. Ama may cag baaba lagu maray, ama baabuur intaad ka degtaad xarmanaysaa oo baabuur yaad kaxaysanaysaa, ama waa lugeynaysaa meesha baad istaagi oo xarman, ama markab iyo doon weeyaan, ama jid kalaa marne markaa la siman ee aad ku beegan tahay ayaad xarmanaysaa. Saddexdaa waa loo xarmanay.
Dadka maka joogan.
Magaalada Maka makubuu ka xarman. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس، أن النبي صلى الله عليه وسلم وقته calaamaday uu astaameeyey liahli madiinati, reer Madiina, dadka Madiina degan wuxuu miiqaad uga dhigay Dalxulayfa, Biru Calina way yidhaahdaane, Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaah, yani ilaa 3 meel ilaa 6 meel waxbaa la yidhi iyo u jirtaa Madiino, halkaasay ka xarmanayaan. Markaasay halkaasay ka xarmanayaan reer Madiina markay xajka u socdaan ama cumrada. Waqata wuu calaameeyey liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa, Dalxulayfa inay ka xarmadaan reer Madiina waa miiqaadkooda. Waxay aan reer Madiina ahayn oo laakiin Madiina soo mari oo jidkaa soo marina, ayuuna halkaa ay ka xarmanayaan. Meeshay reer Madiina ay ka xarmadeen ayay ka xarmanayaan. Wixii Madiina ka shisheeya oo laakiin jidka reer Madiina soo marahay halkaasay ka xarmanaya iyagu. Waliahli Shaam, reer Shaamna, Shaam maxaa la yidhaha? Waa Lubnaan, waa Syria, waa Urdun, dhulkaasoo dhan waa haaf Ciraaq ka mid, dhulkaasoo dhan baa waagi hore Syria laisku dhihi jiray, hadda waa la kala qaatay. Waliahli Shaam, reer Shaamna Aljuxfat, meesha Juxfa la yidhaha, hadda Raabiq baa loo bedelo, meel Raabiq la yidhaha oo la siman ayaa laga xarmadaa. Waagi hore Juxfaa la odhan jiray, Juxfa way ka beddeleen oo meel la siman oo ku aadan oo aan ka dheereen. Juxfadii way meel kharaab oo waxay noqotay, meeshaasay ka xarmadaa reer Shaam iyo wixii jidkooda soo mara. Waliahli Shaam, reer Shaamna Aljuxfa, Juxfay ka xarmanayaan. Waliahli Najdi, bariga wixii ka yimaadana, bariga wixii ka yimaada oo reer bari ana, Qarnulmanaazil, meesha Qarnulmanaazil la yidhaha bay ka xarmanayaan. Saddex miiqaad baan maraynaa. Qarnulmanaazil. Waliahli Yaman, reer Yamaneenna, Yaman wixii ka yimaadana Yalamlam, meesha Yalamlam la ama Alamlam la yidhaha ama Yalamlam la yidhaha, halkaasay ka xarmanayaan Yalamlamta. Soomaalida kuwaasay ku jiraan, laakiin Maraykanka waa Raabiq weeya, Juxfada wey waxaan ka xarman, taasaa miiqaad noo ah. Wixii Maraykan iyo Kanadiya ka taga. Waliahli Yaman, reer Yamaneena Yalamlam yaa miiqaad u ah. Hunna reer Yalamlam wuxuu miiqaad u yahay hunna reer Yamaneed, amaa hunna meelahaas aan soo sheegnay miiqaadyaalka lahunna, wadamada aan soo tirinay iyo dadyaalka aan soo tirinay ayuu miiqaad u yahay. Hunna miiqaadyaalkaasu lahunna dadka aan soo tirinay oo reer Madiinaad iyo reer Yamaneed iyo reer Shaam iyo miiqaad u yahay, miiqaadyaalkaas miiqaadkoodii weeyaan. Wuxuu kaloo miiqaad u yahay oo la sheergalinaya oo la wadaagay iyo waliman ataa calayhina, jidkooda wixii soo mara oo min kayrihina aan ayaga ahayn oo dariiqooda soo mara, ayagana miiqaad uu yahay. Ha, miiqaad uu yahay oo min kayrihina keyrkooda oo wadamadii kale oo ka duwanaa oo meelo kale ka yimaada.
Oo miman duul ka mida araada doonaya alxaja xaj aw iyo walcumrata cumra qofkii doonaya halkaasay ka xarmanayaan. Waman kaana duuna daalika, miiqaadkaa iyo Maka inta udhexaysa dadka degan oo xaj ka aadaya ama cumro ka aadaya, fa min xaysu anshaa, meeshuu safarka uu ka bilaabaya oo uu degayuu ka xarmanaya. Miiqaadyadaa iyo wuxuu u dhexeeyaa xaramka ayuu degan yahay. Miiqaadkii ka dambeeyey gadaal uguma noqonayo, ma soo xarmanaya kama soo xarmanaya, bartaa uu degan yahay yaa miiqaad uu ka xarmanaya, horin buu Maka u aadaya. Miiqaadyada ka dambeeya ilaa hadduu raba wan meel ha u jiro ma aadahayo, maadaama uu ka dambeeya oo xagga Kacbada uuna ka xigin miiqaadkaas, oo asaga uu deegaan ahaan uu xagga Kacbada uga xigo, bartaa uu degan yahay ayuu ka xarmanayaa oo xaramka ka aadahaya, meeshaasaa miiqaad u ah. Waman duuna daalika, meeshaa miiqaadyaa qofkii miiqaadkaa iyo Maka u dhexeeya oo ka sokeeya oo miiqaadka gaarsiisneen, fa min xaysu anshaa, meesha uu safarka ka bilaabay uu ka xarmanaya. Xataa ahlulmakat, reer Makaad, min Maka, Maka nafteeda ka xarmanaya, guryahooda albaabkiisa ka xarmanaya maalinta sideedaad.
Su-aashayda hadda iman. Dadkeenu
Qofkii Maka degan.
Dadkeenu hadda America tagay, kasoo qaad xajkaa weysay ama waa sii hortagtay, Maka iska joogtaa, waxaa rabtaa dadkan oo wax soo xajinaya inaad raacdid oo aad ku darsatid. Maka maad ka xarmanaysaa? Ilaa adi Maka waa cimraysatay, Makaad gudaheeda ku dhex jirtay, mudda bil baad sii joogtay, maxaa arrintaas see lagu xalina?
Haddaa marka hore miiqaadka ka xarmatid oo aad cumro ku xalaal noqotid, hadhow maalinta sideedaad hoteelka iyo meesha aad degan aad ka xarmanaysaa, miiqaad dib uguma laabanaysa, miiqaad dib uguma laabanaysid.
Taasaan rabaa su-aasha.
Laakiin haddaa markii hore cumro iyo bilaa cumro la'aan iyo wixii la'aan Maka aad gashay, ama waa inaad neef gowracda haddaad Maka aad ka xarmanaysid oo dhiig baa kugu waajibay, ama waa inaad miiqaadka kusoo laabataa oo aad soo aadaa oo kusoo xarmataa hadduu dhiiggaa inuu kaa baaqda aad rabtid.
Waa fahmay su-aashaas.
Waman kaana duuna dalika fa min xaysu anshaa, xataa ahlu Makata min Maka, muttafaqu caleyh. Dadka Maka degan Makee ka xarmanhaya, meel kale ma aadahayaan. Wacan Caaishata radi allahu canha ana nabi sal alay wasalam waqatahu calaamadeey, wuu astaameeyey, miiqaad buu uga dhigay liahli Ciraaq, reer Ciraaq, daatu cirqin, meesha daatulcirqin la yidhaah ayuu reer Ciraaq ayuu uga dhigay miiqaad. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i, Abu Daawuud iyo Nisaa'i ayaa xadiiska ayaa soo saaray, oo xadiiska asaga waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa asluhu cinda Muslim min xadiisi Jaabir, ilaa ana riwaaya ilaa ana raawi xadiisi shakun baa ku sugan. Xadiidkan raawigii wariye shaki baa ku jira fii rafci xadiisku inuu marfuuc yahay iyo inuuna marfuuc ahayn, shaki ayaa ku jira, waa laga shakisan yahay. Laakiin sii wad oo soo wado, xadiisku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, labada riwaayadoodba waa saxiix weeyaan. Wa cinda Axmed iyo wa Abi Daawuud wa Turmudi can Ibni Cabaas ay ka wariyeen ana nabi sal alay wasalam waqatahu calaamadeeyey liahli mashriq, reer bariga, alcaqiiq, meesha waadiga la yidhaah waadu lcaqiiq ayuu calaamadeeyey. Laakiin riwaayadda dambe ee waadu reer bariga ee maaragtay waadulcaqiiq uu calaamadeeyo miiqaad uga dhigay, ayadu waa daciif weeyaan, ma sugna weeyaan, waa daciif weeyaan. Baabu wujuuhi ixraami, qaabka loo xarmanaya xajka iyo wa sifatihi, tilmaamihiisa iyo sifadiisa, qaybaha iyo noocyaha loo xarmanaya ixraamka ayuu u baab yahay. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiy, nabiga aan la baxnay, sal alay wasalam, caama xajat lwadaac, sanadkii sagootiskii xajka ee ugu dambeeyey ee nabigu uu xajiyey. Nabigu waxaa leeyahay sidiisaba ilaa 19 cumro, ilaa 9 cumro intaba waa la sheegay inuu cumreysay, laakiin xaj intuu especially khaasatan uu soo aaday Madiine soo aaday uu soo hijrooday, xajkan uu xajiyey oo xaj tawaaf, xajat lwidaac. Waxaan Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: kharajnaa, waan baxnay, waan dareernay, waan socdaalnay, maca nabi, nabiga miciisla jirkiisa sal alay wasalam, caama xajat lwadaac, sanadkii xajat sagootiskii xajka. Fa minaa, waxaa naga mid ah, man ahalla bicumrat, dad cumro soo xarmaday oo soo cumreys oo cumro kusoo talagalay. Wa min dadka dhowr nooc bay isugu jireen, dhowr qaab.
Wa minaa waxaa kaloo naga mid ah man ahalla, qof soo xarmaday bixajin wa cumrad, oo quraan baan ilaa xaj iyo cumro wada jiro. Wa minaa waxaa naga mid ah man ahalla bixajin, waa ifraad, xaj keligii nin soo xarmad. Ha, saddexdaa nooc weya. Qofka hadduu cumro keligii soo xarmado oo uu xalaal noqdo, maalinta sideedaad uu xajki iyuu ka xarmanhayaa Mako meeshaa uu joogo oo uu Mina u guurahayo. Maalinta sideedaad baa ile teendhooyinka meesha Mina la aadi, berrina waa sagaalaad oo Carafaa la aadi, meeshuu ka xarmanayaa. Haddii xaj iyo cumro ee tahayna oo wadajir ee tahayna, qoraan baa layidhaha xariiris oo hal mar ay wada dhammaanayaan, maalin u dambaysun bay wada dhammaanayaan, ma kala baxayaa qoraanka oo xajkii cumrada la israaciyo oo laisku daro, qoraan baa layidhaha. Ha, maalin ugu dambaysay wada dhammaanayaan. Wa minhaa man ahalla bixaji, midna xaj waa ifraad oo xaj keligii uu soo xarmaday, xajkii uu ku xalaal noqday. Hadhow markuu xajkii uu dhammaysto kabacdi ayuu hadduu rabo cumro iyuu aadaya oo soo cumreysanaya oo soo xarman oo cumreysanaya. Saddexdaa nooc baa yaa camalka xajka loo sameeya. Wa minaa waxaa naga mida man ahalla bixajin, xaj keligii qof soo xarmaday. Wa ahalla rasuul ilaahi uu soo xarmaday sal alay wasalam bilxaj, xajka xaj keligii uu soo xarmaday. Fa amaa man ahalla, qofkii soo xarmaday bicumratin cumro oo faxalla xalaal noqdo, faxalla uu xalaal noqday. Fa amaa man ahalla, qofkii soo xarmaday bicumratin cumro faqad keligeed, faxalla cumradii uu ku xalaal noqday. Wa amaa man ahalla bixajin, xaj qofkii soo xarmaday, ow jamaca alxaja waalcumra, waa qoraan iyo xaj iyo cumro isku daray israaciye, falam yaxiluu, ma xalaal noqonayaan, kama xalaaltoobahayaan xataa kaana yowmu naxri, maalinta dhuundhowka gowraca maalintiisa waa maalinta 10aad intii laga gaaraya, maalinta 10aad ee bisha Carafa ee 10ka tahay ee xoolaha la gowracaya. Muttafaqu caleyh, xadiiska Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Kee u fadli badan ba ifraadka? Sida Shaaficiyada oo kale waxay leeyihiin camal kasta in gooni loo sameeyaa fiican oo xajka keliga oo la xajiyo marka hore oo la dhameystay kabacdi cumrada goonida ina loo sameeyaa ugu fadli badan bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin tamatucaa ugu fadli badan, qaarna waxay leeyihiin qiraanka, laakiin sida raajixa ee nabigu qiraan uu sameeyaa laleeyahay qiraankaa ugu fadli badan baa laleeyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.